Soo dhawa asxaab channel, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeya. Chelsea West Ham. Marka Chelsea iyo West Ham baa noqon doona kulan kaliya oo Premier League laga ciyaari doono, laakiin ciyaartooda waxay soo gali doontaa 4 saac habeenimo. Chelsea maalin loota waxay soo gashay bareejo 0-0, West Hamna weydii lasoo garaacay. Marka kooxdan dee London bay ka wada dhisan yihiin. Chelsea iyo West Hamna dee waa kooxaha London ka wada dhisan oo way xifaaltamaan. Kooxaha London ka tirsan sida ka dhisan sida Arsenal oo kale, Chelsea, Tottenham, West Ham waa kooxaha xifaaltamaa. Siiba West Ham Arsenal way la xifaaltamaysaa, Chelsea way la xifaaltamaysaa, Tottenham way la xifaaltamaysaa. Marka West Ham iyo Chelsea buu kulanka dhex mari doonaa 4 saac habeenimo ciyaarta soo geli doontaa. Waa halka kulan oo laga ciyaari doono Premier League. Kulanka lagama ciyaari doono Premier League, inkastoo hadda Premier League dee kooxda City hadda hogaan ku haysa, kaalinta kood ku jirto, laakiin warbaa jiri doona Liverpool afraad fadhiso. Hadday ciyaartu bilow tahay. Chelsea intee jirta ayada? Chelsea caafimaad ma jiro sanadkan mise xil ciyaareedkan. Hadaa Premier League meel fiican ka keeni weysaan reer Chelsea oo mise kulamada hore oo horyaalka oo bilbilawga haddaa guuleysanaysaan, meel ma u socotaan. Chelsea jacbur, Chelsea jalato waa ay kusii soconee. Marka West Ham iyadoo waa lasoo garaaco, tanna dee bareja way soo gasho 1-0-0. Crystal Palace baa soo qabatay ciidan. West Ham iyo Chelsea kulankooda aniga can ahaan dee Chelsea waa badinaysa, waa aaminsan, sababtaas Chelsea West Ham isku xil ciyaareed, dee isku qaab ciyaareed fiican maaha, isku xil ciyaareedka lasoo dhaafanay. Chelsea iyada si walba xun, West Ham iyo Chelsea laysma dhinac dhigi karo, laysma barbar dhigi karo. West Ham habeenada qaar bay dee kubadda tuurataa, bisingaa la qaba waayaa, agteeda la miri karin. Hadday noqon doonto caawi West Ham, caawa hadday noqon doonto markii West Ham xanaaqsanaa jirtay waa arkeenaa, laakiin kulankan Chelsea 3, saddex dhibcood ayaa qaadanayso. Reer West Ham saddexda dhibcood waa laga qaadanaya. Waa kulanka le yani dee Chelsea ciyaarayso. Chelsea maalin waqtii soo kuftay, West Ham baa haddana darowa mise gool barbaro la gelaysaa mise barasha kusoo dhamaanaysaa mise West Ham baa Chelsea garaacayso. Aniga niyadeeda kuma jirto, sababta aad saadaal ahaan markaan ka hadlo kulankan, haddaa labada dhinac isku fiiriyey, Chelsea baa guusha iyo dhow, Chelsea baa la badi karto. Reer Chelsea oo maalinood Manchester iyo Arsenal baa saadaaliyey, waa saadaashii intaa saadaaliyey, baraajo ku saadaaliyey, Arsenal badisay, laakiin Manchester baa badinaysaana, hal gool bay ku badisay kooxdii Arsenal ahayd. Chelsea West Ham haddana caawa arki doonaa. Ani maalmaha saadaasha marna way i toostaa, marna way gabbay iga siisaa. Marka Chelsea West Ham adinkana soo saadaaliya. 4 saac habeenimo ciyaarta soo gelaysaa. Waa ciyaarta xiisaheedii xamaasadeeda wato markii London tahay. Meeshaan iyagoo dee hoos hoos ka jiro iska Chelsea iyadoo iska wajaha wareersan markay noqoto koox Londona dhiigga shube. Marka reer Chelsea iyo West Ham soo saadaaliya kulankooda baa leeyahay asxaabteeda. Marka dhanka kalena ayagana waxaa ciyaari doono horyaalka La Liga, Real Betis ka ciyaarayso kulan weyn. Dhanka Jarmalka Bayern Munich baa ciyaarayso. Bayern ciyaartu 3 saac habeenimo soo geli doontaa. Bayern iyada 3 saac habeenimo ciyaarta soo geli doontaa. Horyaalkaas xoog bay ku haystaa, looma geli karo cidaas Bayern. Laakiin championka iyada laga reebaa mar walba, championka daaqada laga tuuraa cidaas, weji aan wejiga loo saaraa, wish meeshaan ka tim ku laabaa lahaa meesha ama horyaalka Jarmalka aad buursanaysay. Marka Bayern kulanka iyada ina badan karta waa dee kulanka iska cadiya, sababta kooxda bay la ciyaaraysaa. Dhanka dee dhanka Faransiiskane Paris baa ciyaarayso mise PSG, kooxda championka qaaday xil ciyaareedka hadda lasoo dhaafayay, kooxdan championka madax ku furatay, koox weliga hayasin carabta caburada weyneed championka kuwii qaadadee. Maxaa ka sugaysaa? Ma horyaalkan baa weligood iska qaqaadan jireen baa waxle waa maya. Reer PSG aniga cimaamad baa ku tuuray salaantiina meesa karadee dee salaam baa ina soo saaray, salaam salaanta iyo gudoome championka saa u qaadeen. Ani cimaamad aan misaalin ka badiya waa inay taa mar walba kulanka PSG idaa badinayso, Bayern idaa badinayso, Chelsea idaa badinayso. Saddex kulan baa la ciyaaraya. Real Betisne dee koox kaloo yar bay la ciyaaraysaa. Ha isku dhex yaacaan muuqaalka muuqaalo ceera intaa kula doono. Sidaas iyo nabadgelya asxaabta.